Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley shilalku baryahan way soo badanayaan, waxaana ugu wacan gaadiidka ha u badnaadeen nooca yarar ee loo yaqaano bashaashta ama kurukurida oo magaalada aada u soo farabatay, iyo jidadkii magaalada oo iyaguna yaryar. Taa kolley hawsheeda ku jirna sidii tacadib looga samayn lahaa ee dad mas-uuliyiina qolyaha bishaashta loogu samayn lahaa. Baryahan o dhan hawshooda ku jirnay darawaliin hagaagsan si loogu sameeyo oo habka wadamarinta si fiican u yaqaano. Xalay meelaha 7dii fiidnimo waxaa dhacay shil. Waxaa isjiiray xabad bajaaj ah iyo gaadhi iska roga ah. Sidaad aragteen, gebigeediiba way dulmartay iska rogada bajaajta. Baadhistii shilkuna weli way noo socotaa. Waxaa halkaa ku geeriyooday nin oday weyna oo la odhan jiray Aadan Cali Maxamed. Saddex dhallinyarayna way ku dhaawacmeen, iyo bajaajta wada iyo laba dhalinyar oo rakaabkii ahaa. Allah u naxariisto ka dhintay, kuwa dhaawacana waxaan Ilaahay uga barinaa inuu Ilaahay caafiyo. Intaas ayaan intaa kooban baan idin siinaya.